Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal Media. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Shirkaas dadyo kala duwan ayaa ka qayb galay. Martidii ka qayb gashay waxaa ka mid ah Axmed Ciise Guutaale. Axmed, marka hore soo dhawow. Marka xigta, bal shirkaas min bilow ilaa dhammaad waad joogtay, warbaahintana si toos ah ayay u tabinaysay. Waxyaabaha aan kaamirooyinka aan soo qabanin ama warbaahinta aanan tabinin ee shirkaasi aad ku dhex aragtay ama aad baqashay oo aad nala wadaagi karto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Samsam, adiga iyo Mustaqbal. Waxaan kamid ah dadkii ka socday bulshada rayidka ee tegey goobta saaka adiga 7dii ama 1 saac subaxnimo. Qorshuhu wuxuu ahaa shirka inuu bilowdo 9ka subaxnimo ama 3 saac, uuna dhammaado 11ka iyo 45 daqiiqo ama 5 saac iyo 6 saac oo rubuc dhiman. Waxaa dhacday marka dib u dhac weynaa yimid oo gaartay ilaa 1dii xagga kadib uu shirka bilowday. Sababtu waxay ahayd guddigan laysku haysta ee aqalka sare oo kamid ah waxyaaba laysku haysta laakiin la xaliyey, laakiin Somaliland laakiin la xaliyey ayaa marka si loo fiiriyo wuxuu keenay shirka inuu istaago oo xitaa laga cabsaday inuu baaqdo guddoomiyaha aqalka sare oo shirka inuusan tegaynin oo ay isqaybna ka ahayn sheegay. Labadii madaxweynaha hore ee wadanka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo musharaxiinta xubno ka mid ah ayaa dadaal badan geliyey in guddoomiyaha la keeno golaha madasha la keeno, lagu qanciyo. Xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhuna xoog badanay geliyeen. Sidii wax loo wadaagayay ayaa muranku ahaa. Dadka kasoo qayb gala waxay ahaayeen dad kala duwan oo mucaarad leh, oo muxaafid leh, oo mu'ayid madaxweynaha taageersan leh, oo bulshada rayid leh. Dad aad u kala duwan oo aad u kala fog ayaa meesha yimid, oo marka si loo fiiriyana ahaayeen kooxihii ku kala jiray labada saf, safka muddo kordhinta iyo safka muddo kordhindiidka ah. Aad uu ahaa madal weyn oo qiyaastii 4 sano ka hor u dambeysay in sidaasoo kale meel dad noocaas meel isugu yimaadaan. Marka waxa ugu weyn aan warbaahintu arkin waxaa ka mid ahaa dareenka iyo shucuurta siyaasiyiinta oo runtii markay meesha yimaadeen dadweynuhu ay u muujinayeen, qaarna ay soo dhaweynayeen, qaarna ay xoogaa inay fowdo ku sameynayaan loo malaynaya, ay ku orinayeen qaarkood. Waxay ahayd marka siyaasad marka la fiiriyo, wasiiradii muxaafidka ahaa iyo kuwii mucaaradka ahaa iyo xildhibaanadii mucaaradka iyo xildhibaan wixii oo dhan ayaa meesha isugu yimid. Dhammaanna waa la sinaa, brotocool gaar ah oo cid gaara loo sameynaya ma jirin. Wax oo ka duwan oo wixii rabaa ahaadaan.
Shir loo sameeyay ayuu ahaa.
Loo sameeyo weyn oo madal oo dadkuna rabeen runtii in la aada loo rabay. Qiyaasta awal 500-aa la qorsheynaya, malaha 500 wax ka badan ayaa yimaadeen oo marti ah oo beesha caalamka iyo meel kasta ka yimaadeen. Aniga waxaan la yaab waxay ahayd in Madeira iyo James Swan ay si fiican u fahamsan yihiin wixii dhacay iyo sidii u dhaceen iyo sidii loo maareeyey, oo qaarkood ay khudbadooda kusoo dareen inay madaxweynaha uga mahad celinayaan inuu fahmay jihada inay u socday jiha qaldan inay ahayd, uuna kasoo laabtay. Taasaa ka mid ahayd wixii aniga aadka ii soo jiitay oo heerkaasba inay gaarto waxa Soomaali ahaan dhexda ku jira babliga dadweynaha dhexdeeda yaalla inay dhinaca kalena u gudbi karaan. Waxyaabaha kaloo arko cajiibka ah waxay ahayd siyaasiyiinta iyo maanshahooda iyo soo gelitaankooda aad u daahay hal arrin awgeed oon kuu sheego oo ah aqalka sare.
Aqalka sare waa oo taagnaa Somaliland guddigaas.
Somaliland. Sida wax loo qaybinayo. Mar dambe ayaa labada ninba, ra'iisul ku-xigeenka, ra'iisul ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare ba yimaadeen. Aadaa loo soo dhaweeyey imaanshihii Cabdi Xaashi. Markuu soo galay dadku aad ay u inay ogaayeen oo ay la socdeen waxa dhacaya awgeed. Markaas saas marka loo fiiriyo wuxuu ahaa shir cajiib ah oo aniga garaadkayga iyo garashadeeda intaan joogay dad saas u kala duwan oo saa u kala tagsan oo waddanka wada jooga inay inta isu yimaadaan, dowlad goboleedyadii oo ayagana saas oo kale u kala duwanaayeen oo siyaasad ahaan u kala gedisnaayeen inay meesha yimaadaan, ay wax ku heshiiyaan, ay wax soo saaraan. Waxay ahayd wax oo uun si uun uga duwan wixii la yaqaan.
Hadaladii meesha laga jeediyey dadwey ka hadlay waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in ay cafis ka dalbanayaan Farmaajo iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxyaabaha la isku hayayna ahayd siyaasad, laakiin arrin kale aana meesha jirin. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ka hadlay, wuxuu yidhi waan qaatay cafintii Sheekh Shariif. Marka iscafintaas maxay ka dhigan tahay?
Labada madaxweyne horta oo hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, ayaa si fiican uga hadleen meesha runtii, oo war aan loo malaynin inay dhahayaan. Midna wuxuu isticmaalay erey cusub oo la yidhaahdo Soomaaliyada cusub ee dimuqraadiga ah. Ilaa uu kasoo sheekeeyey madaxweynihii hore ee wadanka, madaxweyne koowaad Aadan Cabdulle Cusmaan, waxa loo socday iyo meesha loo socday. Isna wuu taabtay runtii wax laysku hayay inaysan ahayn wax oo qabiil la neceb yahay iyo qof neceb aysan ahayn, ee siyaasadda laysku hayay, siyaasad marka laysku hayaan in wax qaldamayaan. Dadkan uu ka raaligeliyey. Sheekh Shariif aaday u fiicneed inuu yidhaahdo cafis aan dalbanaynaa. Waxay muujineen dadka Soomaaliyeed inay fahmaan siyaasiyiintu waxay isku hayaan waa siyaasadda iyo kursiga, waxayna rabaan mar walba meelay ku tartamaan oo nabad ah. Hadday waayaan dadka kala jiidanayaan, kadibna waxaa imaanaya in la coloobo, la isdagaalo. Shariif si fiican uga hadlay oo uu sheegay in uu cafis xaggooda, isagoo ka hadlaya magaca musharaxiinta, wixii lasoo maray iyo hargaantihii dhacay iyo wixii laysku hayay iyo wixii hawada laysu mariyey iyo layshii loo jeediyey madaxweynaha iyo waxaasoo dhan. Madaxweynaha talada ka degayana aaday u fahmay arrinkaas lafti. Runtiina waxaa ka horreeyey Iswaan iyo ninka la yidhaha Madero oo si fiican uga hadleen muddada ay haysteen, aaday uga hadleen, iyo ninka Swedishka ah ee cilaaqaadka iyo horumarinta caalamiga qaabilsan oo runtii ayagana ka hadleen waddanka meeshuu gaaray, ku celinayeen meesha laga soo celiyey. Taas markuu fahmay madaxweynaha Shariifna uu sheegay inuu cafis dalbanayo, isna runtii
Oo weliba asigoo ku hadlaya afka murashaxiinta.
Aniga markii warkii ugu koowaad oon ka maqla uu ahaa Farmaajo oo meel public ah oo dadweynaha joogaan wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday u fahamsan inay ahayd wax khalad ah oo aan ahayn inay dhacaan, wixii dhibaataha ka yimidna uu ku raacsan yahay madaxweynaha inuu cafis isna dhankiisa ka qaatay cafis si furan oo fiican oon laga filaynin. Marka aniga meesha tegay waxyaabahan ku fakaraya waxaa kamid ah dad badan ay ku fakarayeen oon weydiinayno madaxweyne muxuu sheegi doonaa ahayd. Waxaan u haysanay madaxweynaha inuu cabaadi doono oo dhihi doono si xunaa la ii galay, waa lala dagaalay, intaasaan sameeyey, waan tanaasulay, xaggaan ka boodi. Waxaasna ma aadin. Khudbadihii lagu yaqaanay uu ka soo tegey. Khudbadaas aad aragtay koobneed, maadaama xilligan uu koobnaa, runtiina eryo fiicanna ku jireen oo in la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, doorashada ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa loogu faatixeeyo, loogu tufo. Aaday waxay u keentay in dadkii ay degaan. Wax kaloo la yaab leh waxay ahaayeen waxaa loogu talagalay dowlad goboleedyada Dani inuu u hadlo, laakiin bulshada rayidka qaarkood iyo siyaasiyiinta meesha fadhiya ayaa waxay yidhahdeen niyad sameeyaa laynka rabaa, dadka inay maqlaan waxaa ka aaminsan tihiin ayaa laynka rabaa. Way istaageen, waa hadleen, waxay yidhaahdeen muwaafaqa, yani waa raacsannahay, waxaan waa saan usoo saarnay, soo koobay, waa saan usoo jeedinay, waana taageeraynaa.
Waayahay, heshiisaa laga soo saaray shirkaasi. Heshiiskaas waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in 60 maalmood gudahood doorasho lagu gudagalo ama lagu dhameeyo ama meel fiican lagu keeno. Ma kula tahay inuu heshiiskaas uu dhaqan gali karo?
Horta marba hadday isla ogol yihiin, awal meesha ay beeshay oo balaayo ka dhacday oo qof kasta wadnaha farta ku hayay oo laga yaabay biri ama sabtiga marka la gaaro magaalada inay noqon kala furfuranto, ganacsigu kala furfurmo, waxay ahayd arrinta ku saabsan heshiis in la gaaro. Doorashadu haba timaadee, horta heshiis ay nimankan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo musharaxiinta iyo dadka xilka raba ay u siman yihiin oo ammaan ah. Waxaa weyn oo laga murmaayo waxay ahayd qofka kursiga u tartama wuxuu ka fikeraya ammaankiisa. Heshiiskii haddii la gaaray, in muddada lagu fuliyo iyo inaan lagu fulin, waxaan u malaynaya inaysan welwel badan ku hayn ayaga.
Waayahay Axmed, adigoo isoo koobaya, heshiiskan maanta ay wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedka gobolka Banaadir, dabcan laguna soo xiray shirka golaha wadatashiga ee maanta, muxuu uga duwan yahay kii 17-ka Sebtembar?
Muranaa jiray 17-ka Sebtembar. 17-ka Sebtembar hirgelinteeda ayaa la isku haystay. Hadda hirgelintiisa la iskuma haysto. Toddobada, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir lix iyo dowladda oo xukuumadda uu ka socdo, toddobadaas ninba hadda waa isku waafaqsan yihiin. Waxayna dalbadeen oo ra-iisul wasaaruhu dalbaday in laga taageero siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Beesha caalamkana oo meesha Iswaana ka hadlay waxay xaqiijiyeen inay ka taageerayaan dhaqaalaha intaba uu codsaday. Markaas caqabaddu ma ahayn dhinacan, waxay ahayd inay heshiis gaaraan. Awalba heshiiska waa la taageeri jiray dhaqaalihiisa, waa la taageeri jiray siyaasaddiisa, waa la taageeri jiray caawintiisa. Aaday marka u ahayd wax lala yaabo oo meel fiicanna kusoo aaday oo beesha caalamkuna ay leeyihiin waa taageeraynaa, raallina waa ka nahay, idinku Maadaama waddankiina uu gacmihiina ku jira mustaqbalkiisu, wax isku raaca. Ra-iisul wasaaruhuna si fiican uu abbaaray, si fiican u fahamsanaa meesha ay wax ka jiraan. Runtiina dad badan ayaa si kale u baran doona markuu maanta meesha ka hadlay, uu kaftamay, uu sheegay waxa yani lagu fakaraayo iyo waxa la filaayo. Qodobka ugu fiicanna uu ahaa inuu adduunka weydiistay in la taageero heshiiskan.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale ayuu kaasi ahaa. Waxa uu qayb ka ahaa dadyowgii maanta ka qayb galay shirkii wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo xiray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Markasta ku xirnaada Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.